Afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooge Shabeel, oo maanta jijaad ku qabtay gudaha magaaladani Gabiley, ayaa ka hadlay khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqay inay shacabka reer Gabiley khaatiyaan ka taagan yihiin khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka iyo maayarka, islamarkaasina ay bulshadu rabto in la dhammeeyo khilaafkaasi.
Maadaama anigu aan ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, ma jeclin haddaanu gobolka Gabiley nahay dee in dushayada lagu marmo dee ama khilaafka intaa la eego dushayada uu ku dhaco. Khilaafka ka taagan run ahaantii golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ee baryahanba soo noqnoqotay, dadka Gabiley horta madaxweyne way yaaban yihiin, dadka Gabiley wasiir way yaaban yihiin. Wasiirka arrimaha gudahan sheegaya, waxaa laga yaaban yahay ummadda nool ee gobolka Gabiley ku nool ee intaasoo dhan khilaafkooga uu ku duldhacayay, dee cidday eegayso ee inay kala qabato ay ahayd hay-adaha ay khusaysay ahayd. Cid kala qabatay ilaa imika lama hayo. Cid baa imanaysa, ergaa loo soo dirayaa, ergadaasina inta badanaynu aragnay waa dhinac looma baahna. Waxay u baahan yihiin inamada absolute majority-ga ee aqlabadii golaha ah iyo maayarka. Inamadu waxay sheegeen in musuq maasuq dhacay, maayarkuna waa isdifaacay. Sidaa awgeed waxaa loo baahnaa ciddii kala qaban lahayd baa loo baahnaa, cid kala qabatana ilaa imika lama hayo. Qoomab dhan baa saynu ognahay waxaa jirta laba diig oo islaayey baaba la kala qabtaayoo lagu rogmadaa. Deetana laba diig way dhaaftay oo bashar baa is haystaa oo cid u garnaqda u baahan. Wasiirkii run ahaantii waxaanu ognahay inuu garnaqi waayey. Waxaanu ognahay guddiyadii lasoo diray ee dhowrka jeer yimiday inay intuba lahaayeen xal sida wax loo xalilay ee wax loo xalliyaana dee boog dusha lagama dhayo. Horta in gunta la taabto ayaa qurux badan. Waxaa la leeyahay khilaafkii iska gebagabeeyo oo horta miisaaniyadda ansaxiyo oo guddan baynu heshiinaynaa. Guddanbana dee jiilaal baynu ku jirnaaye, marka roob gudooyintaynu heshiin doonno jiilaalkaaba roon, horta jiilaalka aynu heshiino.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooge Shabeel, ayaa waxa uu ka hadlay xisbiga Kulmiye, islamarkaasna waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley mas-uuliyiintiisu ay qabaan cabashooyin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, oo ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ugu baaqay inuu hoos u soo eego xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley.
Ta xisbiga Kulmiye aan ku horeeye, run ahaantii xisbiga Kulmiye dee Kulmiye annaga ahayn, annagaa ka sharaxnayn Kulmiye horena, annagaa Kulmiye u ahayn. Waxaanu aaminsannahay Muuse Biixi laftiisa inaanu anagoo halkaa saarnay gobolka Gabiley. Markaanu nahay aanu leenahay Muuse Biixi baanu halkaa saarnay, Jamhuuriyadda Somaliland kama xigne, mid baanu kaga xignaa. Weli lama arag gobol dhan oo yar iyo weyn waddo qura wada maray, dee Jamhuuriyadda Somaliland kamay dhicin, Gabiley bay ka dhacday. Markaan waxaanu xisbiga Kulmiye uga baahnayn wax fara badan, xisbiga Kulmiye inuu eego oo gobolka run ahaantii hoos u eego. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi qaran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexaya. Saddexdaa xisbi qaran buu ka mid yahay. Saddexdaa xisbi qaran way u siman yihiin dee gobollada siday uga ololeysanayaan iyo jiritaankooguba inay gobol walba ka jiraan. Xisbiga Kulmiye xisbiga ugu awoodda badan leh wuxuu ahaa gobolka Gabiley ka jiray ee xisbiyadii kale ay ku challenge garin kari waayeen xataa inay cod ka helaan. Taasi ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad mooddaa siran wajahran baanu ku sheegnay in xisbiga Kulmiye dib u habayn lagu dhiso oo gobolka Gabiley si wanaagsan looga shaqaysiiye xisbiga. Waxaan leeyahay oon taasi u sheegayaa, run ahaantii madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha qaranku maalintii dhoweyduu yimiday, Ilaahay wuxuu igu simay inaan hortiisa ka sheego oon ula afbaxo oon xisbiga Kulmiye iyo halkuu marayaan uga sheekeeyo. Ha yeeshee wax hadal waxa biyey baa layidhi nimaan hoobayba odhan inaan waxbana laga soo qaadin baan halkaa ka arkay. Haddaanu badriyiin nahayna waxba yaan gobolka Gabiley loo qabanna, waxaan eeganay inay weedha iyaduna meel gaadho, taasina way gaadhi weyday. Ono xisbiga in la wanaajiyaan doonayaa, laakiin inaynu iscajabinno maaha oo xuurta geedaha saaran xataa Kulmiya Kulmiya inay leedahay in la moodo ma noqonayso, laysma cajabiyo. Doorashooyinna way soo dhow yihiin. Odayga waddanka haysta haddii uu ku ceshanayay dee haddii cid kale la keenayaba, xisbigu waa xisbi dee han loo wax doonayo jiri doona ee halkaa xisbiga ha layska hagaajiyo. Waa maalintii labaadeenu ku ladhanna eenu leenahay annagoo madaxweynaha qarankana aanu ka hor nidhi halkanaanu idiin marinano, halkanaanu inaanu idiin soo marayno. Maanta waxa keentay wixii aanu hore u nidhi oon jawaab lahayn baanu aragnay, tanna waanu ku dayaynaa. Bayse ee golayaasha deegaanka labadii doorasho isku sidkanaa iyo tii baarlamankaba waxaynu ognahay xaqiiqda fiican in ooda lagala dhacay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.